Sixirku intee nooc u kala baxaa? Dee qaar waa la aasaa, qaar kale waa la rusheeyaa, biyaha dhulka lagu rusheeya ama ciid baa lagu rusheeya. Qaar qofka dhid waxaa la soo qaadaa raadkiisa. Qaar waxaa weeye qofka cuntaa loogu daraa ama cabbitaan. Kaa cuntada iyo cabbitaanka loogu daray calaamadaha ma wada sheegsheegi karno, waqtigii baa iska yar dhacay. Haddii sixirka la aasay, inta badan dadka qaar baaba Ilaahay tusaa oo ku riyooda meesha. Haddii la rusheeyey oo biyo iyo ciiduu yahayna, inta badan qofka caguhuna way xanuunaan, biyuhuna ku riyooda. Hadduu yahay sixir la cunay qofka ama la cabbayna, qofka cuntooyinka ama sharaabyo qaaraa dhiba oo uusan u soo dhowaan karin, waxaana xanuunta caloosha. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah haddii aayadaha ruqyatu sixriga lagu akhriyo qofku inuu mantag dareemo. Marka kaa dawadiisa ugu fududi waa in qofka biyo badan oo cashara la cabsiiyo, lagana mantajiyo, lana shubo. Waxaa jira sixir kale oo la qiiqiyo. Isaga qofku waxaa laga yaabaa inuu qiiqa iyo hawooyin iyo isagoo duulaya waxaa ku riyoodo. Waxaa kaloo jira sixir la istaabsiiyo. Qofka markaa meeshii laga taabsiiyey baa inta badan aad u xanuunta. Marka noocyada sixirka loo isticmaalo saaxiriintu way badan yihiin, ma soo koobi karno hadda. Calaamado fara badan oo kala duwanna way leeyihiin. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala sixirka waxyaalaha u badan ee lagu daweeyo horta qur-aanka ka aakida, qur-aanka Ilaahay. Laakiin dee noocyadiisu isku mid maaha. Qaar baa hadda kii tafriiq oo kale ama guurka lagu xidhxidhaya, cadarrada ugu fiican in qofka lagu daweeyo, siiba cadarka miskiga baa qofka lagu daweeya. Kii la cabayey ama la cunay oo kale mantagaasaa ugu fiican. Kuwa kale dee dhirayowga cilaajiyadu isma yaqaaniino, laakiin asalka waxaa ugu fiican dhirta xabatisawdaha, malabka, cudalqustiga, saliidda saytuunka oo adkaar fadan badan in lagu tufaana fiican insha Allahu tacaala. Gobka oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan leeyahay, waxaa sheegay Cabdilaahi ibn Abbaas iyo baa sheegay culimadaas in sabca waraqaat sitr, 7 caleemood oo gob ah oo qoyan in lasoo qaado, marka mooye ama dhagax lagu tumo. Marka markay si wacan u tunmaan in biyo kaafiya lagu daro, ilaa 3 galaas, ilaa 3 galaas iyo badh biyo ah, aayadaha ruqyatu sixriga lagu shubo, markaa qofku uu ku maydho cabana. Sida ugu fiicanna waxay ugu dawo badan yihiin qofka hamadda laga xidhxidhay, laakiin kuwa kalena qaar baa ku dawooba dadka. Waxaa kaloo ka mid a qur-aanka Ilaahay suuratulbaqara oo lagu celceliyo ilaa 3 jeer. Waxaa kaloo ka mid ah qur-aanka in aayadaha cadaabka iyo kuwa sixirka iyo kuwa isha qofka la dhegaysiisiiyo. Marka saaxirka maxaynu ku garanaynaa? Waa iska soo koobi doonaa insha Allah. Sixroolaha waxaa lagu gartaa marka hore dee waa qof aan khayrka Ilaahay ku dhoweynayo diinta. Waxaa kaloo lagu gartaa inuu magaca hooyada doondoono, magaca hooyada inuu doondoono, oo qofka magaciisa iyo magaca hooyadii iswaafajiyo. Waxaa kaloo lagu gartaa inuu qofka dhididkiisa wax ka mida raadiyo, waayo sixirka laftiisa marka wax la sixrayo qofka dhididkiisii ama garfeedhii ama timihii ama meel haddii wax kale la waayo raadkii ama maradiisii waxuun baa la raadiyaa noocaasoo sixirka lagu xidha. Sixirku marka waxaad hala yaabina, magnetka waad aragteen. Magnetku soo biraha ma doonto. Jinkii iyo saaxirkii heshiiyey magaca qofkanay wax ku sixrayaan ama dhididkiisa wax la mida. Jinkii wuxuuba noqonayaa magnetkaa wax raadsanayoo kale oo qofkii uu dabagelayaa oo iska raadsanaya. Waxaynu kaloo maqalnay in la yidhahdo eyga waxaa la baraa raadka qofka ayaa la ursiinayaa tuugga ama meesha uu maray, marka suu u daba ordayuu keenayaa, soo ma uu soo helaya. Waa saas oo kale eyguna cilaaquu la leeyahay shaydaankan u malayn. Marka waa saasoo kale oo jinku saas u dabagay. Marka qofku hadduusan adkaar lahayn oo difaac lahayn, khatar buu u yahay inay waxani galaan. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala marka saaxirka waxaa lagu gartaa inuu yidhaahdo waxa la sadaqadeeyo, inuu yidhaahdo xoola ha la qalqalo. Sidoo kale sadaqadaasi waa dhiiggaas oo kale. Laakiin hadduu yidhahdo war wax iska sadaqadeeyo, masaakiin wax siiyo, sadaqadaa Ilaahay ku bari, dhib male, taas taa diidi mayno. Laakiin waxa inta badan dhiiggii u raadiyaan, wax kale maaha. Waxaa kale oo inuu khayr dadka qaadka oo kale u isticmaalaya ama sigaarka iyo mukhaadaraadka, waa qof cibaadada iyo khayrka ka fogo, masaajidada Ilaahay iyo diinta iyo khayrka aan imanayn inta badan. Waa qofkaa yidhaah waa soo seexanaya ama ha layga warsugo muddo, waan anaa war keeni doono. Waxyaalo noocaasa ayuu inta badan waxay raadiyaan inay qofka maradiisa hadday doonaan wax ku akhriyaan. Oo berigii hore aanu wadaadada hore waxaan maqli jiray kuwa yidhaha.